Maanta warar waxaan idiin wadaa qofkii Soomaali xalaalana uu ku farxayo, Etoobiyaan iyo Muuse iyo Lafta Garantaageer oo dhanna qac ka siinayo. Horta nimankii Itoobiyaanka ahaa cunaqabatayntii xilligii Tigreega ee weerareen la saaray hal sanaa loogu daray. Maraykankii hal sano cunaqabataynta ugu daray. Sebtembar bay dhammaanaysay, habarteed bay ka tahay, wax dhammaanaya male, hal sanoo kalaa loogu daray. Teeda kaleete, nimankii Itoobiyaanka horta annagoo aragnayna daba marayaan, meel aan ka nimid 91-dii bay usii socdaan, annagoo aragnayna sii daba marayaan. Annagana waxaan leenahay ordaya macaankeeda idinkaa soo arki dooneenna dhaaf. Haddaad ogeydeen reer Koonfur Galbeed calamaan qaato oo dhaha Masar ma rabna, Etoobiya soo dhawow, iyo reer Somaliland oo dhaha ma rabna Soomaaliya, Etoobiya baana tabtii oo kaleetaa ka dhex qaraxday. Weliba ayuu kharash iyo lacagayna geliyeenoo dad bay noo soo dirsadeen, annagoo kharash iyo lacaga gelinin Ilaahay baa noo maqan iyo ayay ka dhex qaraxday. Oromo weliba tan Abiyii reerkiisaaba ugu daranba. Waata Oromo way bannaan baxaysaa, saaxiibadaa waxay taagan yihiinba. Hadda waa Oromadii qaybtii mucaaradkayd, Abiyii reerkiisii weyaan, hataa reer fog maa. Waxay taagan yihiin Soomaaliyaan rabnaa, Masar baan rabnaa, calankii oo waxay wataan olalifta Oromada xag jirka, Abiyina macaaridsan yihin waa waddanka gudihiisa. Nimankii OLF janaraalay dileen, nimankii waxaan jeedaa Fano, janaraalle ciidamada Etoobiya kamid ay dileen, magaalooyin waaweyn oo bangiyalana way qabsadeen. Waxaa kaloo waxaasoo dhan kasii daran nimankii Tigreyga, ninkii Tigreyga xukumay oo la heshiiyey Eritrea. Waxay ka dhigan tahay, maad ogtiin, Tigrey iyo Eritrea hadday heshiiyaan Abiyi 2 maalin bay ku eryanayaan. Ha eryadaan Abiya, ha ridaan, Tigrey xil ma qabanayo, Axmaar oo Faana abaa joogta, haddana bab meel kale ka qarxaysa. Ha socoto.